Kaniisaddan waxaa la aasaasay 1892-dii. Iyaga waxay u dabaaldegeen 92-dii bay 100 sano u dabaaldegeen.
Si fiican.
Innaga waxaan iibsanay muddo matalan 5 sano ka hor ah. Gacanta Soomaalida markaasuu soo galay.
Meeqa sanaa daba socoteen saa ku heshaan?
In badan. In badanaa daba socon.
Si fiican.
Toddoba fasal xifdi bes ah waay madrasada qaybtaan. Waa meeshuuna deganaa prince-ka, ninka oo churchka oo muxuu ahaa, Baadarigooda gurigu deganaa waay.
Baadariga.
Marka annaga dhammaan waxaan ka dhignay fasallo.
Idinkan hadda waxaa ka dhigateen Oo xifdiga.
Haa.
Maasha Allah.
Marka
Marka inta markaan imaaday 2008ka waa lii dhacay. Garaashkii wixii dhan waa la qaatay. Ka bacdi waxaan bilaabay magaaladan imaaday 8 Avenue, meesha Soomaalida u badan tahay. Caruurtiina Hoosan kasoo qaxbaan intaan soo koriyaan wadada la fariistay.
Hoosta kasoo bilaawday.
Waxaa waaya boorsadii waddanka lagu dhisay, tii canshuurta lagu aruurin jiray. Fiiri, annaga dalkeena nabadgelyo waxay tir hal qof boorso lacagta dowladda dhan ku wada jiray.
Asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalka locationka soo aragteen. Muuqaalkan hadda waxaan howlgalaynaa xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Taariikhdan haddaa idin siiyo, xaafadda Hindiya aad iyo aad iyo aad ugu badnaan jirta, ayagaa mainly lahaa, laakiin sagaashameeyadii ilaa 2000adii Soomaalida aaday usoo degtay. Ilaa hadda heer waxaa la maraya Little Muqdisho loogu yeero. Ummadihii kale waa joogaan, laakiin waa la buusay. Hindidan sideeda Kenya xataa waa ku arkay, Islii xataa ayagaa degnaan jiraan lahay, ganacsi ku lahaa. Soomaalida buustay. I believe cunsuri kale waay, ma jecel meelaha looga bato ya. Waa carareen. Marka hadda waxaa waaye xaafadii soo gaarnay, insha Allah. Cabdixakiin iyo wixii kaloo aan la kulanno ayagaa maaragtay magaalada noo sharxi doono, insha Allah. Dee dadka reer Mayfairna xaafadihiina joognaayo, waaba taqaanaa, waaba taqaaniinba. Marka nala socda.
Zambia School waa meeshaan Sbokuya ka soo galnay. And then waxaa waa Hanover Street aan soo mari doonaa, and then 8 Avenue, meesha Muqdisho la dhihi jiray, dee hotel meesha Banaadir laa jiro.
Wala.
Maqaayad Ismaaciil la dhihi jiraa jirto, Amal Shopping Center oo xawaalada Amal Soomaali loogu magac daraa jirto, oo baraafuunada Soomaalida businesska ugu weyn ah. Waxaas meesha ku hadli doonaa. Haddaa si fiican noo soo dhaweysaanna, wax badan aan kusoo laabanaynaa.
Soo ma?
Haddaa laakiin hadda saa tiin ahaataan, laakiin mar dambe ima soo laaban.
Hey, wewe wewe.
Wale wanasema twende mbali, hapa ni wapi bana? Dadka dhahay meel dheer ma aadi kartaa, meesha intee waay? Meel badan aan tagnaa anaga.
Waa joognaa, waa joognaa.
Waa joognaa.
Waxaa waaye, I believe waxaa ka bilaabeynaa cunto. Markii caloosha la buuxiyo waa la hadli karaa.
Horta foul u baahan yahay ciidanka foul u baahan yahay, shidaal la'aan waa.
Shidaal la'aan waaye, waa lasoo shiday.
Marka location waana laga marti qaaday, laakiin baab yaa cuni karaa.
Laakiinse Soor iyo ya.
Baab magaalada waa cuni karaa, laakiin baab bay baab mata ma cuni karno.
Baab location.
Baab location ma cuni karno leena Allah.
Wasiir, waa baadsantahay, waa waree inaa Soomaali soo dhex galo waa dareemaya.
Wasiina ku dhac.
Maryooley.
Dabaqan Soomaaliya wada degan.
Dabaqan.
Ha, Hanover Pharmacy ma wax farmashi la ku yaalo.
Okay.
And then halka Baati waran, baati waran.
Baati argoya, baati. Baati waran argoya, baati waran.
Baati waran. Waxaan arki doonaa gaariyaal badan oo Soomaali ah. Horta wax rule la'aanana horta kulliganaga.
Sharci la'aan.
Waxaan ka daba geynaa, wax rule ma jiro. Kan meel U-turn ku samaysan maarta. Soomaali waa. Double parking haddaa aragtay, gaari sii jooda, gaari meel loo gelinayo.
Soomaali waa.
Soomaali waa. Soomaalida maxaa loogu gartaa? Kuwa Ethiopian la anaga naga sii dambeeyaan. Ethiopian xaggay ku jiraan, laakiin anaga naga sii dambeeyaan.
Gabar Soomaali xijaab wadato eh.
Salaamena. Intaa ka salaamena. Oh, this is Amal Shopping Center. Yeah.
Okay, this one.
Laakiin saaxiibkay waa koraan ka arkaa iyo ma jeedaan. This is Amal Shopping Center.
Amal Shopping Center.
Aad iyo aad. Saaka waa meesha aniga aan janigay kasoo bilaabay. Yeah, saaka meelaan kasoo baxa waaye. Coffee saaka intaan ka cabay.
Maasha Allah.
So, maama Soomaali oo gaari Ay taban.
Xariif Soomaaliyeed waatana. Geeska mar, geeska mar.
Maama la dhihi karaa gabar
Gabar Soomaaliyeed.
Maama hadii la waa la dagaalaa. Soo qaxwada meesha ugu caansan waa tana Maama Xabiiba Allah inta ku qabo.
Maama Xabiibiya.
Maama Xabiiba Allah, Soomaalida dhaqankay leeyihiin maxaa waaye?
Banaankaasay fadhiisanayaan.
Saas meel u fariistaa la kaad meesha taagan asad Allah saaxiibaan nahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada guys. Mayfair waa soo gaarnay. Caloosha la buuxin rabaa. Waxa waaye dhaqanka meeshaan, cunto waxay cunaan pap la dhahayo, soor waa basically. Ninkii Cabdixakiin ah wuxuu dhahay waa inaa soorta lagugu marti qaadaa. Soortan iyo digaagan iyo cagaarkan yaroo sukuumada u eg aa la jebinayaa. Kadib aa magaalada la dhexgali karaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Warkaa ku dhan. So stay tuned idin leenahay. Waxaa joognaa maqaayad la dhaho De Facto. Soomaaliyaan iska leh. So yeah.
And here is a masala tea.
Shaahna waa dalbanay. Thank you very much. Ay, waxaa soo gaarnay.
Waxaynu soo gaarnay Mayfair 8 Avenue. Meeshaan luuqan luuq Ibrahim Qaxwa la dhahaa, ma garateen? Soo caan waaye. Meeshaan Amal Shopping Center ku taalo.
Si fiican.
Waa Somali business perfumes lagu gadaa. Ibrahim Qaxwo meeshaan waa lagu sheekaystaa, qaxwo Soomaalida, shaah iyo sheekay dhaan. Soomaaliya meesha la fariisan jiray shaah iyo qaxwada lagu cabi jiray base waaye. Alaabo culture-kii hore oo Soomaalida taalo. And then waan geli doonaa, soo dhawaada.
Okay.
Maari hay.
Ibrahim Qaxwo.
Wax badan lagu dhahaa.
That's a very nice name, like magacaas.
Ibrahim Qaxwo.
Badanaa naaneesta Soomaalida aabayaashooda ay ka dhacaan mugtaada.
Waa gartay.
Sida mustaqbalka anaha ciyaal badan aa dhal waxay dhihi doonaan genyada magacaas hala dhigo. Anyways, saa sheegtaba waxaa dhahday hidihii dhaqankii iyo wax walba laga helaa, soo ma? De inaa idiin sheego ma baahnaba, indhihiina macalin idiin ah.
Maanta horta say wallahi maanta kala baxaynaa kow dhaha.
Hey, oh my God.
Su'aalaan weydiinaya maanta waxyaabaha qaar. Aniga midda inkastoo aan ka fogeyn lafteeda, aan meel dhexaada joogo.
Hey. Waa iga fiican tahay kolley ado.
Waa ku dhaamaa, haa. Tan maxaa waay? Use your class.
Let me see.
That's why.
This one.
Ah.
I don't know. Baaquli?
Masaf waa la masaf.
Masaf.
Yeah.
Okay.
Iga faa'iidayso. Tan laakiin masaf.
Tan waxaa ha yeah, that one I waa arkay dee.
Sorry, waa tan masaf sax tan.
Jalmad.
Ibriiq, jalmad, wax walba.
Yeah, whatever.
Odayga horta bilado badan uu haystaa.
Sax.
Intaan ka akhrin doonaa 11 Stars August. Dadkan waa dad waa hore dheeli jiray banooni iyo waxaas kabtan uu ahaan jiray odayga.
Okay. Meesha waa xoogaa vintage waay taariikh.
Certificates badan uu haystaa. Asaga markuu hadda soo galo noo imaado asaga Asaga noo sharxi doonaa.
Saa sharxi doonaa. Asxaabta, weli waxaa ku dhex jirnaa Mayfair maanta, communityga duwoonaa Amal Plaza ama Amal Shopping Center waa soo aragteen. Ah, haddana waxaa isla joognaa, waxaa weeye magacaan aniga waa iga gidan yahay, Ibraahim Qaxo. Naaneesaas xagee ka imaaday?
Naanees waxay igu baxday aniga hore waxaan ahaan jiray nin oo baabuurta sameeya, panel beater ilaa ay Soomaali. Marka inta markaan imaaday 2008ka waa lii dhacay. Garaashkii wixii dhan waa la qaatay. Ka bacdi waxaan bilaabay magaaladan imaaday 8 Avenue, meesha Soomaalida u badantay. Caruurtiina Hoosan kasoo qaxwaan intaan soo koriyaan wadada la fadhiistay.
Hoosta kasoo bilaawday?
Markaas waxay u dhaheen marka naaneysta waxay meesha iga soo raxday Ibrahim Ah.
Ibrahim Qaxwo.
Haddana ilaa waxaan noqotay qaxwihii oo darmuuska aan kasoo bilaabay inay laba coffee shop, saddex coffee shop, kan iyo mid safaaradda ku dhex yaal iyo mid Durban. Laakiin midka safaaradda waa la xiray, safaaradda xoogaa buuqa ka dhec waa soo xiray, laakiin kanaa furan, kan Durban waa shaqeynaya insha Allah.
Maasha Allah, waa magac asal ah waaybo.
Magacaas Ibrahim Qaxwo lagu furaa waa caan waay. Ibrahim Qaxwo haddaa raadid qof kastaa garanaya.
Marka qaxwadii Soomaalida miya oo zanjabiilkii wixii lahaa?
Sanjabiilka, qaxwadii Soomaaliya awgeed iyo maxaa la dhahaa sanjabiil, maxaa la dhahaa tangawiiska amba ginger la dhahaa, taqaana tangawiis. Soomaali aniga tangawiis aan dhahnaa. Iyo sisin iyo alaabtii looskii wixii dhan.
Waa is wataa. Buskudna waa arkay.
Buskudkana.
Marka qaxwo bilaa buskud ama bilaa xalwo ma shaqeyn.
Buskud, xalwad, qaxwo, buskud, kulli waa la helaa insha Allah.
Waa diyaarsantahay meesha, laakiin hal mid aa rabaa inaa ogaado. Dhaqankii, hidihii iyo wixii oo dhan waa yani waa diyaarisay. Ani ahaanteeda wax badan ma garanayay, like I only know maybe saddex afar shay. Ninkan waa iga si wax yar ii dhaan yahay, maybe one or two ii dhaamaa.
Ma insha Allah wixii aad i weydiiso laba magacan kugu sheegaa.
Soo ma?
Ilaan haddii koonfur magac kale loo yaqaan, gobolada way kala yihiin.
Waqooyi.
Waan kuu sheegi karaa insha Allah.
Wow, masha Allah.
Sidaad kasoo qaad sida hadda ameelka amba gaawaha amba bire, gaawe, ameel, toobto, magacyo badan uu leeyahay marka.
Waxaas maxaa la dhahaa marka? What is that?
Waxaas kii caanaha lagu lisaayo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Hadda ay soo galaan dadkan. I'm sorry.
Tan aan kuu sheego. Waxa kugu fanisanaa umalaynaa raadiyaana la yaabi doontaa oo raadiyan waxaa leedahay waay dhaqanka Soomaalida kuma jiro see waa dhehaysaa, laakiin dhaqanka Soomaalida ku jira kan aniga qaxwo ahaan, suldaan qaxwo ahaan waxaan u garanaa, waxaan aaminsanahay in waddanka kii lagu duminayo. Kan wax lagu dhegeysan jiray jabhadaha oo dowladda kasoo horjeedo. Magacooda inaan qaada ma rabo. Haddaa magaca qaadid dadaaba annagaa noo dan leedahay ku dhahan, ila kii jabhadaha lagu dhegeysan jiray oo dowladda lagu dumin jiray waa kaas waay oo jabhadaha lagu dhegeysan jiray. Saas darteed xusuus u yaalaa. Haddana haddaa la yaabtid sida kobahaas camal.
Kabahaas buudka.
Kabaha buudka waxa waaye marka Etoobiya annaga dagaalamayni ayaa nin cornela watay. Waa real waay bahashan in carruurta la geeyaa la rabaa Soomaaliya.
Kabo Cornel utma.
Waa kan inta la soo gaarsiiy.
This is crazy.
Waa kan inta la soo gaarsiiy. Tana aad u jeclahay tan.
Boorsadan.
Boorsadan ti iyo boorsadan.
Let me show you guys. Wait, wait, wait.
This one ka hadlano.
Waxaa waye boorsadii waddanka lagu dhiso, tii canshuurta lagu aruurin jiray. Fiiri, annaga dalkeena nabadgelyo waxay tiri hal qofa boorsada lacagta dowladda dhan ku wada jiray.
This madax waagii Siyaad Barre miya?
Waagii Siyaad Barre iyo dowladda ka horeysa waay. Dowladda Siyaad Barre marka dalka fiicnaa, tan canshuura lagu aruurin jiray. Canshuurta waa taqaana meesha hadda VAT laga dhaho. Canshuura lagu aruurin jiray, lacagta saa aruurin tikit ku jira. Hadday orax ku dhacdana beri socda lacag geena gurigiisa iska dhigan jiray.
Cid wax ka qaadaysa.
Wax kan haddii badato wuxuu wadan jiray firimbi. Haddii wax arko nin wax diiday, wax ka xooga ma la arkayo. Laakiin waxaa la arkaa nin canshuurta xoogaa waxbaa iga dhiman dhaho, firimbi yeerin jiray, askara u imaanaysa, ninkii waa lala qaban jiray.
Waxaa kusoo xasuustay maanta locationada Soomaalida tagnay. Boorsa wax lagu aruunaya dhahday nabad darteeda. Intana caskar cadaan iyo madow isku jiro, qoryo waaweyn wato, lacagta Si kale ma jirto, yani nasiib xumada ama qaab yani crimeka ka jiro meeshaanay tusaale ka tahay.
lacagta lagu qaaday. Dalkan nabadgelyo waa asaga ayaa intuu aruuriyo keligiisa qori mooto, wax mooto soola firimbi intuu ugu xirnaan jiray. Firimbigaasna macnaha wixii markii oo wax dad ka hor imaadaan ama dad canshuurta inay dhiibaan diidaan, wuxuu ugu yeeri jiray boliis. Asaga manashiibi waay, boliis uu yeeri jiray. Tan labaad lacagtiina waa taas, lacagteena.
Soomaalida, yes.
Lacagta Soomaalida waa
Kunka shilin ma aragna laakiin.
Xoogaa uu yaalay, laakiin aniga wax qaraami rabnaa kunka waa soo nool dirto.
Sax, waa la helaa.
Laakiin kan lacagtan Boqolka real waay inta lagu dhijiyay.
Waxaa hadda real miya boqolkii waxaa?
Marka tan Xawataaka la dhihi jiray. Tan lacagtii ugu horeyso ee Soomal la dhahaa. Marka dadka badan waxay dhahaan lacagtan taargeeda ma arkaysaa, taargaha. Taargahaas madow waay, marka deen laguma laha camal la dhihi jiray. Laakiin haddii taargaha ay guduud ay tahay saan camal, guduud intaas si fiican u arkaysaa.
50 Shilin.
50 shilin taargaha meesha hadday guduud tahay, wadanka deena lagu leeyahay camal, wax saas la dhahay, anigoo laakiin ma hubo. Tan shantii waay, tan shantii hore waay, tan iyo tanaa hore tii Talyaaniga waay. Soomala ku qoran.
Because qaabkay u qoran tahay shilinka, ereyga.
Soomala, Ereyga waa Talyaaniga qoran tahay.
Talyaani
Kan tobankan tii kale waay, tan tii wadanka markii naga baaba'ay waay. 50-kan iyo 20-kan iyo shantan xoogaa runtii waan ka xumay. Kan boqolkan arkaysi, neef dhan lagu neef geela lagu gadan jiray amba neef geel lagu jira.
Are you serious?
Ha, laga yaabo saddex afar kana daashin inaad dhul gadatid. Saddex wadanka marka soo nooca. Tan labaad, tan koortan markaan tartamada aadno, koortan waa old, waxay jirtaa 160 sano.
Koor maxaa la?
Koor waxaa la dhahaa, adiga waxaa u taqaanaa beel. Tan koorta geelka saas loo Qoorta ugu jirta saas camal.
Oo qoorta ugu jirta ma? Oo shanqaraysa, sax?
Waa shanqaraysaa lacala. Taasina waxaa loogu talagalay waxa waaye meesha hadda aan ka dhahno cadaanku meesha oo alarm macnaha baabuurka haddii alarm macnaha geel hadduu kaa tago oo adigoo Hadduu kaa dhumo waa dhegaysanaysaa duurka.
alarm, yeah, alarm, alarm, kaa dhumo soo qabanaya.
Marka shanqartu waa yartahay, qalabqalabadiisa maqlay, saasa ku raadinaysaa. Marka horta noocaas loo isticmaalo alarm camal waaye. Waxaa ku soo haray.
Maasha Allah. Museum socdo waaybo aad maqaxo, maasha Allah.
Tan buuntii oo la yeerin jiray waa buuntii Soomaaliya hore. Oo waxa waaye buuntan waxaa aan jirtay saddex dabaqay leedahay, saddex dabaq amba dabaqyo badan ay leedahay. Marna dagaal waay, marna waxa waaye cayaaraa jiro. Marka la yeeri Markii dagaal ay tahay, marka buunta nooca dhawaaqaas aad maqashid, yacni qorigaaga iyo wax haysta waa soo qaadanaysa amba warankaaga waa soo la soo bixiyay.
Galo. Si fiican.
Haddii kalena shiraa jira, tartiib adoo tartiib geedkaa tegaysa, shirkaa jira.
Shirkaa tegaysa.
Haddii kale dhawaaq kale la yeeri, haddana waxaa waaye cayaaro waaye, cayaaraa jiro, cayaaraha soo bixaysa. Marka wax walbaa jira, insha Allah.
Waxaa dhihi karnaa maasha Allah, museum caadi ah waa meeshaan.
Kanna kalluunkan waa kalluunka ku nool labada beri, badda iyo biyaha webiga ugu dhexeeya, sida kasoo meesha goobeen, macnaha webiga suu socdo baduu galaa mugta, labada dhinac baa ku noolaan kara. Kalluunka kale ma aadi karo, amba malaay kale dhinaca kale hadduu Kii badda ma aadi kara webiga, kan webigana badda ma geli karo.
Keligiisa. Sax, laakiin kalluunkan labada dhinac.
Marka kan meel labada marka waa kaas.
Waxaa rabaa inaa ogaado maxaa kugu dhaliyay inaa aruuriso ama collection aa sameyso hidaha iyo dhaqanka, adoo weliba South Africa jooga. Waxyaabaha qurbaha Maraykan iyo waxaas way sameeyaan, because anagaan lagu baraa mogtahay, ileen dalkii ma tagna, ma imaano.
Waxaa igu dhaliyey runtii arrin aad u fiican oo su'aal aad u fiican waay. Waxaa igu dhaliyey hadda ka hor yar walaalkiya Soomaali jiray, aniga taan soo qacno, dadka la soo kala qacay, dadka qaarna way imaadeen, qaarna waa kusoo hareen. Marka anaa inta ka shaqeyn jiray, marka biilaan diri jiray, waa taqaanaa Soomaalida, biilaan dirna, biilaan diri jirnay. Biilkii marka ilmihiina waa taqaanaa, waxay ka saa af Ingiriisi iyo af Sooxili ay keliya ku hadlaan, af Soomaaliga jajab ay ku yihiin. Markaas waxay igu dhaheen yarka walaalkii ay soo wacay horna biilkii meesha waa helay, ay xaaladii korniyo biilkaada miya markasta way soo dirta, khayr Allah ku siiyo, biilka waana soo wanaajiyay, laakiin ilmihii inaan la hadlan rabo, beri adi waa dhiman kartaa, ilmahan sidee oo connection Si isku lahay ilaadashi war ilmahan waxaan isma af taqaanin goodha, hataa Ingiriis adna ma taqaan, Sooxilina ma taqaan, ilmahan af Soomaali jajab ay yaqaaniin.
Connection qaraabada.
Marka wuxuu yidhi anaa marka igu dhibniyo waa Soomaali miiqaana, maxaa la dhahaa yidhi. Marka waxaan dhahay u khafiifi aan ku dhahay. Marka Ilaahay markiisa ilmihii taleefonka u dhiibi, adeer la hadlaan dheh, abti ay dhahaan, abti la hadlaan, abti marka hay abti markay dheheen, marka asagoo u khafiifana wuxuu yidhi boqol boqol. Markaas waxay ogaan jireen boqolaa la diraa, boqolaa la diraa. Markaas waxay ku dhaheen, markaas kulligiin boqol boqolaa idinka rabaa. Marka ilmihii waxaa arkay oo habarta qoortiis kula jiro.
Isfahmi la.
Adeer ha adeer, anaga lacag nu weydiina, anaga iskoolaan dhigana, intee lacag ka keena, boqol nu weydiina. Marka 200 la diray, 300, 400 la diray, maqli jiro, eegana boqol boqol loo qoray u qaateen. Markaas ilmihii oo madaxa iskula jiro aan maxaa dhahay, maxaa jiro horta ilmaha yarka walaalkaas oo lacag uma jira, ilmihii lacag weydiinayo isaga. Markaasna maxaa dhahay ilmaha dhahday, hadda ilmahaadii af Soomaali uu khafiifa tiri, waxay dhaheen war adeer see tahay, boqol boqol waan ku dhahay, macnaa boqol waa fiican.
Aniga xataa hadda ogaaya.
Boqol boqol waxaa weeye macnaha waa fiican.
Boqol boqol yani 100% waa
100% waa fiicannahay, waa boqol boqol 100% camal waay. Marka 100% saas ah markay u dhalatay in aan alaabtan aruuriyo, alaabtan soo kadgareeyo. Hadda ardayda ay imaado waa la dhegeystaa, meelaha xafladaha loo qaataa, markay madaxda noo imaado waa loo goglaa.
Loo goglaa.
Dad badan oo sida adiga oo kale waan ku faraxsanay maanta maadaama ay imaada, aada waan ku faraxsanay.
Masha Allah.
Mar walba noola imaadaan, media noo imaadaan, dhalinyarada imaadaan, aroosyadaa loo qaataa. Hataa hadda sanduuqadan dadka meesha sanduuqay waaye, alaabtiyaa ku jirto, kuulashiyaa ku jiraan, dharkii dinqaa ku jiro, wax walbo, geelaa yaalo, ratigii, wixii dhan, aroosyadii meelaha loo qaataa marka insha Allah.
Waa kugu hambalyanaya, waana ku faraxsanahay in oo yacni ururisay waxyaabaha dhaqankeena muhiimka u ah. Anigana aa kasoo qaybgalay genyada janaalkeedana laga daawan doono.
Maasha Allah.
Haddana waxaa noo dhiman wax kale maaha, Aadan Qaxwo, qaxwadii oo caan ku ahaa inaan tijaabino.
Insha Allah. Qaxwahan waxaa waye buskutan waa taqaanaa, caanay gutay Soomaalida meel kastoo joogaan. Buskutan waa samee, xaluudaana xaluudeena waay. Tan qaxwo xareera la yiraahdaa, qaxwadii subaxdii aa la cabi jiray. Soomaaliya waxaa la cabaya subaxdii marka masaajidka laga soo baxo, salaada la soo tukado, laba xabo moos in lagu dhufto amba laba xabo timir aa la cuni jiray iyo xalwadan. Marka dhaqana un leenahay oo xalwad qaxwahan arkaysid.
Xalwad inta maa lagu sameeyaa?
Intaan ku sameynaa xalwada annagaa sameyno.
Asxaabta soo dhawaada. Barnaamijka Mayfair maalin horaa bilownay, maanta rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaa soo gaarnay hadda, waxaa nala socdaa dhehe Sheekh Qorane, sheekh aad meeshaan uga caana, channelka walaalkay Faysal Sheekhna waa ka dhex aragteen oo maleynayo. Anyways, areadan waxa weeyaan areada Soomaalida ardaydood wax lagu baro, ha noqoto waxbarashada caadigeed, ha noqoto madraso qur-aan xataa way ku leeyihiin oo maleynaya. Wuxuu kaloo noo sheegay kaniisad meeshan ku taalo oo aad laiskugu haystay, Etoobiyaan ha dhihin, Hindi ha dhihin, ugu dambeyn Soomaali gacanta usoo gashay. Ayadana taariikhdeeda waa idiin sii sheegi doonaa. Let's go. Sheekh, meeqa sana adiga meeshan joogtaa aad ka tahay, yacni maamulka ku jirtaa?
Aniga waddanka dadkii Soomaalida saddex qaybood ay ahaayeen. Qaybtii hore ee baaba'day oo 1945-tii iyo soo gashay, qaybtaa way naga horreeyeen, way baaba'een. Waddanka markuu baaba'ay 1900 maxaan ku dhahdaa 91-dii, niman dhakhaatiir oo professional iyo waxaasaa soo galay. Annaga qaybtii labaad oo professional oo macallimiin ahaan ahayn. 1940 iyo 94-tii baan nimid annaga.
Aad nimid.
Marka dadka annaga bilaabaan nahay jiilkan cusub ee Soomaalida.
Maasha Allah.
Ah.
Adiga Johannesburg ma ka baxday oo mase weli meeshaan ah?
Aniga Johannesburg waan ka baxaa, laakiin guriga meeshaan deganahay rasmiga waa Johannesburg, laakiin gobollada intooda badan annaga waxaan ku leenahay branchiyo iyo furuuc baanu ku leenahay.
Si fiican.
Marka Cape Town baanu tagnaa, waxaan tagnaa BE baan tagnaa, waxaan tagnaa Port Elizabeth baan tagnaa, Rustenburg baan tagnaa. Gobol aanaan ku lahayn aad bay u yar tahay.
Si fiican.
Waka.
Marka ma iskuulkan oo kaleeto ardayda Soomaaliyeed maxay ku heshaa mase maxay ka dhigataa? Ma maadiga caadiga haya?
Laba Ha, maya, laba waxyaalood baa laga dhigaa. Duruusta caadiga ah oo iskuulka dowladdu ay rabto waa waxa loo yaqaano integrated school. Waa duruustii iskuulkana waa la bixiyaa, tarbiya islaamiya iyo duruus akhlaaqda ardada lagaga saxahayana waa loo dhigaa. Marka waa Islamic school ahaan.
Islamic school waa.
Haa, laakiin Islamic bes ma aha. Dhammaan dowladdu maadooyinka rabta waa la dhigaa.
Curriculumkii dowladda ee iskuullada ka socday waa dhigtaan.
Kii kalena waa ku siyaadinaa soo ilmo akhlaaq lahoo xaggana ka dhisan, xaggana ka dhisan uu u soo baxo.
Si fiican.
Waka. Kale, School islaami besa ma aha.
Islamic school, ha.
Meeshan community hall weeyaan, waxaa madraso weeyaan, iskuul weeyaan, waxaa ku shiroo kale dadka soo islaamay.
Multifunction waa.
Haa.
Si fiican.
Waa ku kaa. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso taariikhdii meesha. Xagga usoo dhaqaaq waxay. Kaniisadan waxaa la aasaasay 1892-dii. Iyaga waxay u dabaaldegeen 92-dii bay 100 sano u dabaaldegeen.
Si fiican.
Innaga waxaan iibsanay muddo matalan 5 sano ka hor ah. Gacanta Soomaalida markaasuu soo galay.
Laakiin isku jir waa 134 jir camal.
Waa taas. Iyadoo 130 meelaha jirta, 31 bay Soomaalidu gadatay.
Si fiican.
Marka waa kani isay noo sheegeen, waa kaniisadii ugu horreysay ee Johannesburg ee uu Katholigu uu lahaa wey.
Si fiican.
Waxay haysataa saddex jid, sidaad u aragtaba meel muhiima weeye xaafadaha Soomaalida dhexdeeda ah oo weliba qaybta tacliinta ka baxsan. Jidkaasay haysataa, kaana way haysataa iyo kaa aad ka soo gasheen.
Si fiican. Saddex wado.
Saddex waday haysataa. Marka waa meelaha ugu muhiimsan oo inta badan la isku ceydhiyey oo Ilaahay alxamdulilah fadligiisa uu Soomaalida gacanta u soo geliyey.
Meeqa sanaa daba socoteen saa ku heshaan?
In badan, in badanaa daba socon.
Si fiican.
Oka.
Okay, masha Allah.
Dadkii nagu ceydhiyey, ninka guriga alahoo kamid a dadka tujaarta ah, imaamkaa kamid a.
Okay, oo rabay Hindi ah.
Oo Hindi ah. Haa.
Ayaga marka
Dhinaca kale gurigaas kalaa kamid a oo loo yara. Labadaba way nagu caydhiyeen.
Ilaahay idinku gacantiina soo geliyey.
Alxamdulilah, Soomaalidu Ilaahay gacanteeda soo geliyey.
Masha Horta maasha Allah, in la helo, ani Islamic school Maraykanka ku dhigtay.
Maasha Allah.
Islamic schoolna sidiisaba waa sida hadda sharaxday, iskuulka waxbarashadii Maraykanka ee gobolka laga dhigaya dhigan jiray, laakiin waxaa ii dheeraa Qur'aankii, tarbiyada islaamigii. Waa waxna fiican sababtoo ah adoo diyaarsana hadhowdii jaamacadaha Soo baxaysaa.
soo baxaysaa.
Waayo tarbiya islaamiya muhiim waaye, akhlaaqiyaadka Yeah, maasha Allah, Maasha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Aad baad u fahamsantahay. Kan waa ceel markii maxaan ku idhaahdaa aynu gadanay ayaa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed baa noo qoday. Ceelasha ugu fiican ee ugu biyo badan waaye Koonfur Africa.
Wallahi.
Xaafadahan oo dhan baa loogu talagalay inay ka cabaan.
Waa ceelkan.
Ha, marka dowladda waan ka maarmaynaa marka biyaheeda iyo waxeeda oo dhan. Waa ceel uu leeyahay markaskan.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo dee dadka wax ku darsada.
Ha, Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Gudahaan gelinaynaa qaacada iyo meesha ay ku muxaadarayn jireen. Oka.
Maasha Allah, dhul aad u weyn oo Ilaahay siiyey dadkan. Good morning. Asalaamu calaykum.
Meeshan fasalkan wuxuu ahaan jiray taariikhda kiniisadda lagu ilaalin jiray. Annagana waa haynaa.
Si fiican.
Say u kala dhaxleen hadda 100 sano siyaada ay ahaayeen.
Okay, maasha Allah.
Qaacada muxaadaraadka ay wax ku qaban jiraan waa kana. Stageka waa kana, waa ujeedaa. Muxuu ahaa, system soundiga wuu leeyahay. Meeshaas dambe wax kusoo diyaarsan jireen. Sanamada ugu waaweyn oo qaarkood ay dhaheen 65 sanuu jiray meeshana yay yaalleen. Dariishadahan dhaadheereed aragto, dariishadaha dhaadheereed aragto, dhammaantood sanamyo waaweyn baa ku wada xidhnaa.
Waa laga siibay.
Waa laga siibay, heshiiskay ka mid ahayd.
Okay, oo sii sheegateen.
Haa. Marka meeshan waa meeshii ay ka duuli jireen. Waa ujeedaa kuraastooda qaalisanidooda, qaacada muxaadarada systemka ay u dhegi jireen. Annagana hadda meeshaa xidhan waxa weeye waa masaajid baan ka samaynay gabdhuhu ay ku tukadaan. Fasal wax lagu bartana weeyaan. Waa meesha iyaga wax kusoo diyaarsan jireen. Xagga usoo soco marka.
Habkii waxay u samaysan yihiin, qofkii yaqaana yaqaan, kiniisadaha badanaa dhulka lama fadhiisto sida iskuul meelaha islaamiga oo kale, kuraastan oo kale ay fadhiistaan. Ninkii baadariga wacdinaya meeshaas u istaagaa. Qaabkaana kiniisadaha u samaysan tahay badanaa.
Waa ku kaa. Waxay leeyihiin muxaadaradu intay socoto gabdhaha iyo wiilasha, haween gabdhaha wataa musqushooda, raggana waatana. Waa musqulo badan. Marka meeshan waxaa u systemkii communityga ayaa u dhammaystiran. Annaga hadda muxaadarooyinka iyo qaacada, maxaan ku dhahdaa, mu'tamaraadka dhallinyarada, kulanadooda, faksinkooda, meherada, waxaasoo dhanaa ka dhaca.
mu'tamarka,
Waka.
Isku imaatin community weeyaan, wax walboo kulminaya, jamcinaya communityga.
Meeshaan lagu qabanaya.
meeshaana Lagu qabtaa.
Haa, kuraas badan oo noocan oo aad aragto ayaanu kasii gadanay kaniisadda. Kaniisadda magaceeda weli ku qoran. Marka kuraastaasaan soo daadinaynaa meesha markuu dadku soo bato.
Ah, St Joseph.
Haa.
Okay, maasha Allah, waa dhul aad u weyn. Okay.
Kaniisadda waxyaalahan la yaabnay waxaa ka mid ah, waxay leedahay Hog weyn oo god ahoo meeshaan ka bilowda oo alwaax bay saarayaan. Waa tunnel oo kale hoosuu maraya. Wuxuu meel aan idin tusi doono oo xag uu ku egyahay. Waxay qarsan jireen annaga mar uma hayno.
Si fiican.
Jaranjaro lagu dugu leeyahay, waa wax dheer oo aad yaab ood garanayso wax weyn oo la qarin jiray inay meesha ku jireen.
Meesha
Marka ma hub bay qabsan jireen, ma dahab bay qarsan jireen, ma dadkay ku qarin jireen mooj. Marka annaga laakiin korkan ka daboolay. Meeshanna wataa masaajid baa maxaan ku dhahaa yaan ka dhignay.
Way dabooleen godka, way dabooleen.
Ha, waa arki karnaa, waa arki karnaa, ha.
Aniga ogaanay wax ku samayn jireen.
Ha, okay.
Annaga waxaan saarnay bahladan ardadan sii saarnay kaaba qurux badan oo qaali ah. Yaan sii saarnay.
Si fiican.
Marka meeshaan bay ka bilaabanaysaa. Lama garanayso.
Sax.
Iyaga waxay ku sameeyeen meeshani godkaas, godku halkan uu ka bilaabanaya. Halkan ilaa meesha ugu dambaysa dhismaha waa god jaranjaro lagu degan.
Sii soconaya.
Ha.
Bismillah.
Waxay qarsadaan mooji.
Taariikhdana kuma jirto haddii la baari lahaa.
Maya, kuma jirto. Dhismaha kuma jirto.
Waa dee adi 100 iyo xoogaa ka sheekeynaysaa dee xiliyadaasna waxaa waaye wax badanaa iska jira adduunka moogta.
Waa laga yaabaa inay cadaanka iyo waxaa Makaan.
Ha ha.
It sounds like you
You cannot say that about a certain group of people.
Godka guryahan soo hoos maraa.
Okay, intuu soo hoos maraa godkii haddaan tusaysay. Hay, waa soconaa ilaa banaan.
Fasalkan soo hoos maraa.
Fasalkanuu sii dhex maraa. Asalaamu calaykum. Hello, how are you?
Halkaa shishuu ku egyahay.
Oh, guriga kale ku xigo. Okay, maasha Allah. Hi, how are you? Hi, hi. How are you? Hi. Hi, how are you? High five, high five. Yeah. Assalamu alaikum. How are you? Hi. Maasha Allah, ciyaalka waa farxaniine. What grade is this?
Grade R and 0.
Okay. Bye guys. Ah, masha Allah. Hi. Masha Allah.
Dhulkan waxaa iskale weli markaska.
Dhulkan markaskaas kale.
Haa, waa beeraxaasaa, beeraha taasaa lagu beeraa. Xaggana waa ujeedaa intuu dhan yahay.
Si fiican.
Gurigan ku xiga Soomaali baa gatay.
Okay, masha Allah.
Marka laakiin muxuu yidhi haddaa u baahataan Lacala waa ini siinaya.
Lacala. Okay.
Soomaali waa dad khayr badan.
Masha Allah.
Marka baaraka Allah fiikum.
Haddii la rabo in lasii ballaariyo markaska dee. Ha.
Waa ballaarinaynaa, waxaan rabnaaba saddex dabaq hadda.
Insha Allah.
Waa almost wuu soo baxay planka.
Si fiican.
Haa.
Okay.
Waa la dhisayaa, haa.
Okay, masha Allah, masha Allah.
Madrasa bas maaha, waa Islamic Community Center.
Ah, community center waa de.
Soomaali bisku bay ka
Ardayda qaar Soomaali ma aha be meesha dhiganaysa. Ardayda qaar aa ujeedaan waa waxaa weeyaan Hindi iyo waxaa u malaynaa Pakistan iyo
Waxaa ku jira Masaaridoo dhan.
Masaariyaa dhigata.
Annaga noo keenaan.
Okay, maasha Allah.
Meeshan aan maraynaa. Idris, why like this? Fasalka waa la xaaqaya.
Ha, xaaqida ku socoto. Si fiican, si fiican.
Xaaqida ku socoto. Halo, waa toddoba fasal xifdi bes ah waay madrasada qaybtaan. Waa meeshuuna deganaa prince ninka oo churchka oo muxuu ahaa, Baadarigooda gurigu deganaa waay.
Baadariga.
Marka annaga dhammaan waxaan ka dhignay fasallo.
Idinkana hadda waxaa ka dhigateen Oo xifdiga.
Haa.
Maasha Allah.
Marka
Hadda
Ma ka baranta? Ya, macalinimo ma ka baranta?
Waa.
Walba waa banaanaataaba.
Haye.
Xaafadiina jiraan.
Xaafidiina jira, ani koo koo taagan yahay Cabdixakiim.
Haya, diyaar. Waa lagu imtixaamaya.
Diyaar riwaayad Xasan Caasim.
Qaybtan gabdhaha bes mooyaan.
Qaybtan gabdhaha le waa.
Wax ku cuna madrasada iyo iskuulka. Musqulahooda waa kuwaas. Musqulaha annagaa u samaynay markaan gadanay kadib.
Si fiican.
Marka gabdhuhu meeshan ay ku nasanayaan, ku ciyaarayaan, wax ku cunayaan, waa ku kaa.
Waa full privacy waay.
Full privacy wey.
Gabdhaha loogu talagalay.
Musqulahooda waa Haa, waa meesha iridaasaa loo soo xidhayaa, wax arkaya ma laha.
Maasha Allah, waa ka taxadarteen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi waxaa dhihi karaa community ahaan Soomaalida meelaha adduunka ee tagtabo saanoo kale sameysaa meel oo markasay sameysaa, ardayda wax ku bartaan, ku ciyaaraan. Waayo communitygiina ma aha keliyada adduun la raadiyay, waa in la helaa wax cilmigii kale, akhlaaqiyaadka islaamiga lagu barto moogta.
South Africa waxay kaga fiican tahay dhul weyn bay leedahay. Nimanka caddaanka waa iyagaa ugu talagalay nolol fiican inay ku noolaadaan. Marka annaga qaybtaasaa wuxuu Ilaahay naga siiya ka qaadanayna.
Qaadanaysiin.
Marka waa dhul weyn bay goosanayaan, dhul nadiifay goosanayaan, systemka dowladnimo waa dhisan yahay. Marka South Africa waxay kaga fiican tahay iskaa baad u shaqaysan kartaa, dowladduna caqabad kuguma ah.
Okay, adiga wixii lagaa rabo uun mar.
Adigu wixii systemka maad maraysaa.
Systemkii Maraysaa.
Laakiin sida wadannada hadda Yurub iyo Maraykan iyo lagu sheego, qaanuun ku xidhxidhaayo oo ku dhibaayo ma laha.
Aad iyo aad, zaid, zaid, Warqadaha keliya sanado iska qaadanaysa.
Meeshan meeshan waa nooc xorriyada. Annaga ma jirto waxaas.
Maasha Allah,
Haa, waa iska waa samaynaysaa un.
Maasha Allah. Waxaa u maleynayaa asxaabta nagu xiran inay ka dhargeen maanta Sheekh Qorane iyo howshii noo waday iyo dhulkan ballaaran ee dhalinyarta Soomaaliyeed wax lagu baro. Ma wax kale maa noo sii haray, qayb kale mase?
Intan in leega wiilasha ah. Waa u kala saaray.
Si fiican.
Musquluhu waa gabdhahan iyo musqulahooda waa gabdhaha. Intaa in leeg oo sii jeedana waa wiilasha.
Wiilasha.
Marka markasku saas ku dhammaystiran yahay.
Okay, maasha Allah.
Maraakis badan oo kalena waa leenahay. Kaniisadii koowaadeen meeshan gadanna ma aha.
Si fiican, okay.
Tu ka dambaysay baa jirta oo dhowr milyan aan ku gadanay oo Salvation Army la yidhaahdo, oo iyaduna intaasoo sano, 12 sano, 15 sano ku dhowaad aan daba soconnay. Alxamdulilah, taana gacanteenna way soo gashay. Marka masaajid Isla areadan waaye.
Ma isla areadan ba? Okay, maasha Allah.
Masaajidka weyn ee Soomaalidana marna wuxuu ahaan jiray kaniisad, marna wuxuu ahaan jiray shaneemo. Haddana waa masaajid Soomaaliyeed waaye.
Maasha Allah.
Marka kaana waa ku geyn doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Asxaabe, Sheekh Qorane waa ka dharagteen, maasha Allah. Sheekh waa mahad celinaynaa. Community Soomaalida waa ujeedaan positive. Waxaa diidanahay un cabsida iyo locationada bas inaa idiin soo gudbiyo. Waxaa rabaa communityga kii Cape Town waa aragteen, Bellville, Mayfair. Waxaa waay, maasha Allah, Soomaalida waa kan hadee Range Rover la iskaga wareegi waa fiiraada.
Gabar ayada.
Yah, war waxaas.
Gabdhaheena ma lugeeyaanba adeega.
Maasha
Gabadha marka gabdhaheena markii gaariyaha la siiyo waxaa markay soo adeeganayaan waxaa la gabadha ayadaa isxilqaanto sida Hindida camal.
Abisa baasha Maasha Wallahi bilahi, gabar Soomaali Range Rover South Africa, oh, maasha Allah.
Baar dadka la soo maray.
Gudoomiyaha wuxuu taagan yahay dalkan nabadaa ku qabnaa, meel ugama soconno, dalkan dala ahayn ma rabo. Hay, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa siday geenyada u sheegtay. Annaga wadankan alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku dhaqannahay. Wadan qurux badan waaye, wadan waxaa waaye xagga soo dhaweynta ku fiican, wadan waxaa waaye dadka markii la fiiriyo jaaliyadda Soomaalida ama Soomaali ahaan soo dhaweeyey. Marka aniga waxaan u arkaa wadankan inuu yahay wadankayga koowaad hadduuna ka labaad ahayn. Marka waa happy baan ku nahay. Dadka horarka iyo waxyaalaha badan ee xumaatada halka dhinac aan ka saarayo macnaha wadanka. Waxaan leenahay wadanka waa in wax badan la miisaamo. Wadankan waxyaalo oo dhibaata iyo waxyaalo faa'iida labada wuu leeyahay. Marka ganacsiyaan ku leenahay, waxaan ku leenahay generation hadda noo soo kacayo aqoon-yahana ah, dhakhaatiiraan ku leenahay, looyaraan ku leenahay, booleedyaan ku leenahay. Jaaliyadeenna way shaqaysaa jaaliyadaheenna. Marka wadanka alxamdulilah, wadanka aad u fiican yahay, wadan qurux badan waaye.
Ma la dhihi karaa Isliigi labaada meeshan kasoo socota?
Si fiican, si fiican. Hadda businesska markaa fiiriso Soomaalida hadda wadadan aan taaganahay, 8th Avenue, waa artaa waxa inta badan labada dhinac waa ganacsatada Soomaalida waaye. Aad uu ganacsigan usoo korayaa. Guryaan ku leenahay, waxaan ku leenahay meelo badan oo garasho oo baabuurta la dhigto, waxaan ku leenahay farmasiyaal, waxaan ku leenahay guryo caadi oo degaana. Marka haddana real estate aan u soconaa inaan guryo intaan badan aan dhisno, apartmentiyo dabiqii la dhiso oo degaankii waa ayadana aan ku jirnaa insha Allahu tacaala.
Marka hawsha way socotaa, waddankan waddan fiican waaye. Marka genyada waddankan aan dhinaca horarka lagu shidin. Marka waddankan maasha Allah waaye, aniga waa aadan ugu faraxsannahay, alxamdulilah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalkay waa mahadsan tahay. Hadda Zuzu Coffee aa galeena, walaalkeena business Soomaaliyeed waaye. Anigana reer qaxwa ahay, morning coffee weli ma qaadanin. So let's go, idin leenahay ganacsatada Soomaaliyeed aan sii dhex galno, aan wareysano. Let's go. See leeyahay? Ii fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaan u malaynayaa in badanaa ku daawaday.
Anoo qaxwo dalbanayo waxaa la dhahay Zuzu Coffee, dhig dhig qaxwada Zuzu Coffee kasoo qaxweene Zuzu Coffee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa dhawahay. Ganacsatada maanta wareysanoonaa Bosco. Okay, maasha Allah, okay, maasha Allah. Soma may saa sheegayba muuqaalka dad badanaa dalkan cabsilay ka aaminsan yihiin. Marka inaan communityga soo dhex galno oo dhinaca wanaagsan aa ka tusno ganacsiya inuu jiro, inaan dadka tusno aa maanta ku soconay. Marka waa kaas hadde qaxwadaha horta shoodaynaa, kadib waa soo laabanayna asxaab.
Zuzu Coffee maanta madaxa Zuzu Coffee soo booqatay. Soo dhowo, soo dhowo Kenya Zuzu Coffee.
Meeshaan kortaadada ka cabtaa miya?
Kotaadhada subax maba ii ahanba, iimaba ahanba, ma garat. Marka waxaa waaye kusoo dhawow home, home, home aa joogtaa maanta home. Meeshaan first step waa hadda, second step aa soo wadnaa, upstairs loo dhisaayo. Meeshan waxbaan ka leeyahay ani. Meeshan waxaan ka leeyahay ani saa u fahan. Qayb hoose waa hadda, qayb koro aa dhisanayna. Adi laftaa markaas waxaa kala dan wax ka leeyahay. Aad iyo aad. Meeshaan rag culusaa noo fadhiyo. Gudoomiyaha JSP ee Koonfur Afrika, walaal Canaas iyo Socdaal, alfanaan Socdaal, hay.
Waa dhowahay, waxaan kamid ahay saaxiibada Zuzu Coffee.
Zuzu Coffee saaxiibada ka mid tahay.
Runtii waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Genyada Madow. Waxaan ku leeyahay soo dhawow Johannesburg. Wallaahi waan islahaa, waa sugaaye marka nasiibki absolutely. Marka waxaan leenahay soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaan kulanno, aadaan u faraxsanahay. Haddee testeen yani coffee noocyada kala duwan waa test garaynaysaa, waa tijaabinaysaa insha Allah haddii la yiraahdo. Runtii ninka odaygaan wax gadaal ku jira asagana asaa noo sameynaa. Marka waa ku faraxsanahay. Xaafaddan xaafadda Soomaalida degan tahay, Mayfair la lahaa. Marka odayaashaan kamid nahay, ninka Cannaas la lahaa, isagana odayaashu kamid yahay. Marka ha ilaa iyo 8 sanaan joogaa, 8 sanaan ku noolahay. Marka aadaan xogteeda u hayaa magaalada daafaheeda ilaa iyo marka.
Dhan oo reer Johannesburg waxay leeyihiin anaga meesha waa jecelnahay, kama soconno. Adig dadkaas maa ku jirtaa?
Wallaahi 8 sana haddaa joogo waxay lamid tahay inaan meel uma socday, meel uma socday, am Zulu ah, ma fahan.
30-ka bishi ka waran?
Ustadku waa soo dhaweynaynaa. Faraga baxano, faraga baxano, amba amba amba.
Okay guys, maasha Allah, qaxwadeeni coffee Zuzu waa noo timid. Bismillah. I love it. Ani stronga dalbaday, waxa waaye I need coffee indhaha maaragtay ii kala furo. Coffee indhaha ii kala furo u baahanahay, so marka caadi ma. Asxaabta soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa xaafadda Mayfair. Waxaa waaye ninka Cabdixakiin ee cameraman gadaashan fadhiyo, hal erey ku taabto, waxaa dhahay magaaladan dansan maxaa waaye maanta? Wuxuu dhahay maya, magaalada inaa ka hadashiyo waaye. Waxaa soo booqanay, maasha Allah, Zuzu Coffee, ka mid ah businessyada Soomaalida meeshaan ka furan. Waxaa soo aragnay Ismaaciil iyo coffeegoodii Barkulan iyo dhinacaas. Maanta Mayfair waaye. Soo dhawow walaalkay.
Waan dhaw walaashay.
Waxaa u maleynayaa dadka hadalka ku fiican ma tiida u maleynaya. Okay, dhib ma laha, waa laga hadalsiinaa, laakiinse ya sababtan wax kale ma aha. Waxaa rabnaa dadka inaan dhiirigelino. Magaaladan saa muuqaalo badan ku sheegay, dadka waxay ka aaminsan yihiin meel cabsi ah oo lagu noolaan karin oo dee ka guur ah. Marka inaa tusno waa in dadkii ay ku nool yihiin, ganacsi ka jiro, iskuuladii had soo marnay, sheekh qoranaa soo wareysanay. Marka in ay tahay magaalo lagu noolaan karo. Adi ahaantaada horta Johannesburg meeqaa joogtaa?
Johannesburg 25 years.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waqti badan waaye.
25 years aad joogtaa, kolley reer iyo caruur iyo waxa kuu joogaan saa jeclahay. Bal maxaa kugu dhaliyay inaa intaas meeshaan ku hakato, businesska intaanan guda gelinba? Because dadku way ka cararaan oo waxay leeyihiin meeshaan dadna dhoofay u joogaan, tahriibay u joogaan, dadna waxay leeyihiin meeshaan cabsi waa ka tageynaa. Marka waxaa ani saa is dhahay dadka meeshay ka solo bilaabaan ay ku xiran tahay.
Horta Johannesburg waa magaalo fiican, waa magaalo ganacsi. Meel walba adduunka cabsi way ka jirtaa. Qof walbo su asaga su meesha Meeshuu ka bilaabay ku xiran tahay.
meeshuu ka bilaabo.
Soomaaliya waa cabsi way ka jirtaa. Meel ay adduunka cabsi ka jirin ma lahan. Marka meelaha cabsida halista waa meelaha tuulooyinka waaye. Laakiin Johannesburg magaalada wax dhib kama jira, ganacsiga caadi u socdaa. Maasha Allah, waa iska fiicannahay, meesha dhib kama jiro.
Ganacsigan goormaa bilaawday?
2 years.
2 sano.
Coffee, yeah, coffee.
Maxaa kugu dhaliyay inaa marka ganacsigan bilaawdo, coffeega Zuzu? Magacana maasha Allah waa ka helay.
Ha, magaca waxaa naanays uga dhigay gabadhayda, nicknamekeeda waa Zuzu.
Sax, maasha Allah.
Marka coffeega waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay xaafadda inay coffee u baahan tahay. Marka waxaan is dhahay marka try, I was trying. Marka waxaan arkay inay soconaysa.
Maasha Allah.
Ah, hadda ilaa iyo saddex branch kale hadda soo wadaa, insha Allah.
Wallahi, Maasha Allah.
Ah.
Inta waxaa maqlayaa inaa kor ku diri rabtidna.
Ha, qayb kore oo fadhi ayaan ku dari rabaa, insha Allah.
Maasha Allah. Ma laga yaabaa marka in Zuzu Coffee laga helo ilaa Cape Town, ilaa Pretoria ay gaarto?
Ilaa Soomaaliya aan gaarsiin rabaa. Ah, Ilaa Soomaaliya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka dhalinyarta magaaladan fikirka qaldan ka haysata maxaa kula talin lahayd? Ilaa adaa 25 sano ku nool, ganacsina waa ka furatay. Kolley ganacsigan Soomaali baa tahay, ganacsiyo kale waa soo martaa u maleynayaa oo aa kusoo bilowday.
Sax.
Marka dhalinyarta maxaa leedahay na daawanaysa ee magaaladan fikirka qaldan ka haysata?
Wallahi magaaladan ganacsiyo badan, opportunity badanaa ka binaan. Qof walba waa ganacsi wuu ka furan karaa. Soomaalida dhibka jira waxaa waye ganacsi ay furayaan, wax yaray wadayaan ganacsigii, 2 sano 3 sano way gadayaan, daday ka gadayaan ajaanib, Soomaali kale ay ka gadayaan, permanent kama dhigaan. Marka waxaan dhihi lahay ganacsi badanaa ka binaan magaalada. Wiilasha dhalinyarta kusoo dhawaadaan, locationka ha kasoo baxaan, ganacsiyada badan ha ka furtaan magaalada Mayfair.
Locationada meesha ugu halista badan waaye.
Waxaa locationada meelaha qaar risk eh, meelaha qaarna way iska fiican yihiin. Inkastoo South Africa meel walbaba ay kastoo adiga xaaladeeda iska fiicneen, laakiin waxaa waaye Magaaladan ku nabad qabnaa.
Magaalada ku nabad qabtaa. Maasha Allah. Waa mahadsantahay walaalkay, businesskaaga Allah kuu barakeeyaa leenahay.
Amiin, amiin.
Joogta maxaa kugu riski badnaa, maxaa kula yaab adi ahaantaada wax dib aa la kulantay maa jiro oo riski ahaan?
Wallahi every day risk waa la kulanaa. Riski kow iyo laba maahan.
Si fiican.
Every time, every step you take is a risk.
Sax waaye.
Marka waxaa waaye Ilaahana amaansado.